31 sano kadib Somaliland, ammaan, xasilooni, nabadgelyo, dimuqraadiyad, doorasho qof iyo cod ah, dibudhis dal iyo dad ah waa astaamaha guulaha laga joogo go'aankii geesinimada ku dhaca lahaa ee Burco lagaga dhawaaqay 18-kii Mey 1991-kii. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa maraaxilkii ay Somaliland soo martay wakhtigaasi iyo halka ay u socoto mustaqbalka dhow iyo midka fog.
Markaan calankaara guudka sugnee, dunida isu taagneen guniba taladii garanuu gushii hantinee.
In badan oo halgan hubaysan oo ay hogaaminayeen xoogagii jabhaddii SNM kadib, waxaa waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo hormuudka qabaa'ilka iyo bulshada Somaliland ku heshiiyeen 18-kii May inay la soo noqdaan xorriyaddii luntay 26-kii Juun 1960-kii. Somaliland waxay ka mid ahayd dalalkii Ingiriisku guumaysan jiray, waxaanay xornimada ka qaadatay Juun 26-keedii 1960-kii. 4 maalmood kadibna waxay la midowday Soomaaliya oo Talyaanigu guumaysan jiray sanadkii.